Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa xalay ku dhawaaqay xubno cusub oo ka mid noqonaya golihiisa wasiirada. Xubnahan ayaa ka kooban wasiiro iyo ku-xigeenno, waxaana la sheegay inay bedeli doonaan kuwo horay xilalkaasi u hayay. Maxamed Cali Ibraahim, afhayeenka madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed, ayaa ku dhawaaqay xubnaha cusub ee ka kooban golaha wasiirada iyo ku-xigeenada.
1, Cabdulaahi Cabdi Maxamed ayaa loo magacaabay wasiirka wasaaradda ganacsiga warshadaha ee dowladda Koonfur Galbeed. 2, Cabdulaahi Cabdiraxmaan Ibraahim Baardheere ayaa loo magacaabay wasiirka awqaafta iyo arrimaha diinta ee dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya. 3, Maxamed Isxaaq Ibraahim ayaa loo magacaabay wasiirka wasaaradda dekedaha iyo gaadiidka badda ee dowladda Koonfur Galbeed. Sidoo kale waxaa la magacaabay wasiir ku-xigeeno ugu horeeyo Mukhtaar Maxamed Aadan, wasiir ku-xigeenka wasaaradda howlaha guud iyo dibudhiska ee dowladda Koonfur Galbeed. 5, Maxamed Carmo Maxamed ayaa loo magacaabay wasiir ku-xigeenka wasaaradda dekedaha iyo gaadiidka badda ee dowladda Koonfur Galbeed. 6, Maxamed aan idhaahde Axmed Maxamed Aadan ayaa loo magacaabay wasiir ku-xigeenka wasaaradda bey-ada iyo duurjoogta ee dowladda Koonfur Galbeed. Ugu dambeyn, 7, Muxdiin Xaaji Cabdo ayaa loo magacaabay wasiir ku-xigeenka wasaaradda boostada, isgaarsiinta iyo tiknolojiyada ee dowladda Koonfur Galbeed.
Intii uu joogay xafiiska Koonfur Galbeed, Cabdicasiis Laftagareen ayaa dhowr mar waxa uu soo saaray xubno ka kooban wasiiro iyo ku-xigeenadooda.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.